Waxaan ku faraxsanahay saaxiibadii oon u imid Cabdidhuux Yuusuf Abwaanka, waa saaxiibkay, waxaan isla marnay muddo dheer oon dhoweyn. Riwaayaddii lagu daba daatay ee Qabrigii Jacaylka wuxuu ahaa awliyada awliya barta Xaaji Masey, asagii Singubaalaha unaxariista ayaa lala shaqaynayay. Haa, marka wuxuu ku lahaa hab weyn. Waxa u daraa markii uu yidhi dhan yahay hadalkayga dhawaaqayga dhegaysta oo dhirada iga qaata, askartii laga hadlaayo waaye. Adduunkan dhisan maantane, adduunkan dhisan maanta haddaanu dhiro lahayn wanaagmamu ka dhasheen. Dayaxa dhoof lagu gaarina layskuma dhaadi kareen. Dhulkanaad aragtaanna dhiiggu waa udawo, haddaanu ka dhergin doogma nooma dhasheenoo dhoolku nooma da'eene. Farxad aad dhididaan iyo naxariis iska dhowro, dadka kii dhimanaya dhakadaas ka garaaco dhagax aan dimqanayn dhama. Cabdidhiir wuxuu ku jawaabay asagaa awliyada hadle. Sidaad ii soo dhoweydeen sida wanaagsan oo soomaalinimadu ay ku jirto. Hadde bahdii intii anigu intii hadda waad ogtihiin dadkeenni badanaa waaweynaa way dhammaadeen, inta nool un baan ka mid ahay anigu. Waa ku mahadsantihiin sida aad maaragtay ii soo dhoweyseen. Ilaahay adinkana idiin soo dhoweeyey sidaas insha Allah.